Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha badan ee naga daawanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel caalamka oo dhan, waa barnaamijkii Kulan oo aanu idinkaga soo tabinayno stuudiyaha Somali Channel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Caawa barnaamijkeena Kulan waxaa marti inoogu ah Axmed Xirsi oo ku magac dheer Southside, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, caanna uga ah jaaliyadda Soomaaliyeed soo saarista dhallinyarada, wacyigelintooda iyo sidii markaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen jaaliyad la hana qaada jaaliyadihii kaga horreeyey dalka Maraykanka. Axmed Xirsi Southside, kusoo dhawow barnaamijkii Kulan ee Somali Channel ee stuudiyaha iyaga North America, saaxiib.
Asalaamu calaykum Mr Galbeeti, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Somali Channel oo run ahaantii maaragtay magaalada nit hadda aan aad uga daawano. Marka kulligood salaam baan u dirayaa, waan soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yihiin fursadaha qaaliga ah ayna siiyeen iyo sidaan uga hadalno maaragtay waxa bulshada saameeyo.
Waa gartay Axmed, marka ugu horeysa waxaad caan ku tahay magaca la yidhaahdo Southside ama Koonfurow afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Maxaa magaca lagugu baxshay?
Horta magacan magaca dheer waayo, hadda waxaa moodaa magacayga caadiga ah inaan iloobay. Magacan wuxuu igala yimid southka Maraykanka, dhinaca koonfurta Maraykanka oo aan kasoo guuray aniga markii aan soo degay meeshaan. Marka saas awgeed, maadaama aan ka imid Houston, Texas, ayaa dadkii waxay maaragtay southku ka yimid. Markaan soo degaya meeshaana magaalooyinkaa laga soo kala guurayay, Ohio iyo California laga soo guurayay. Marka keligay ahaa waxaa ka yimid dhinacaas.
Southka.
Marka waa igu dhejiyeen.
Magac weyn weeyaan.
Ha.
Axmed, waxaanu ku naqaanaa nin dhalinyaro ah, sarkaal sare oo maaragtay ka tirsan bangiga caalamiga ah naftiisa ee Wells Fargo la yidhaahdo.
Sax.
Soomaalidana maaragtay shaksiga keliya ay ku xisaabtanto oo ay kusoo hirata ah. Runtii waa shaqo aada u fiican, waan kaaga mahad celinayaa. Dhalinyaradii iyo wacyigelintii, abaabuladii xilliga dhibaatadu ay maaragtay jaaliyadda ay qabsato, shakhsiyaadka ugu horeeyaad ka mid ahayd. Laakiin waxaad moodaa imaatinkii madaxdii Soomaalida oo uu ugu dambeeyey madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyntiisii iyo maaragtay nin aad u firfircoon oo shaqooyinkaas caan ku ah. Laakiin Axmedow, sanadka 2016-ka dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya isbeddel. Madaxweynaha talada hadda hayana muddo yar baa u harsan. Siyaasadda Soomaaliyana aad baad ugu dhuunduleeshaa, shirar badan oo Turki iyo meelo ka dhacay, meelo badan ka dhacayna waad aaday. Yaad is leedahay 4ta sano ee fooda inagu soo haysa ee ka bilaabmata 2016-ka majaraha dalka wuu qabanayaa oo madaxweynahaasa dalka u talinaya, yaad is leedahay?
Sax. Maasha Allah, horta waa arrin weyn weeye oo run ahaantii Soomaalida dhanba maaragtay hadda aad moodid inay aad u daneeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay yacni qof kale hadda inuu xilka qabto ma aaminsani. Waxaan jeclaan lahaa inuu Xasan soo noqdo ama uu hayo xilkan uu sii wado. Marka waa kaasa.
Oo waxaad leedahay cid walboo timaadoo la tartantaba Xasan waa dooroone aan xilka laga qaad, isagaa madaxweyne sii noqonaya, ma saasaad leedahay macnuhu?
Yacni waxaan jeclaan lahaa wey aniga markaan fiiriyey weliba dhinaca dhalinyarada. Annaga sida danta noogu jirto ma ahan mar kasta maaragtay inaan dib u laabanno, laakiin inaan hore u soconno. Maadaama maanta aan arki karno ama aan taaban karno waxa uu qabtay madaxweynaha, run ahaantii waxaa ila gudboon in uu sii joogo, uu hawshaan sii wado ilaa ay ka gaarayso heer maaragtay dhammaystiran.
Su-aasha aan jeclahay waxay tahay, Axmed, waa maxay baad is leedahay waxa aad ku dooratay iyo Madaxweyne Xasan wuxuu dalka uu qabtay maxaa ka mid ah?
Waa waxyaabo badanaa ka mid ah. Run ahaantii maanta haddaa fiirisid meeshii aan joognay shalay ama 2 sano ama intuu asaga xilka hayay, haddaa fiirisid dib usii raacdid, maalin kasta waxaa weeye isbeddel baa dhacayo wanaagsan, ama ha noqoto dhinaca siyaasadda adduunka caalamka ama ha noqoto waddanka gudihiisaba dhanka siyaasadda. Oo hadda waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye hadda Al-Shabaab oo kaleeto oo argixisada way sii baxayaan, maalin kasta waa sii dhammaanayaan. Xamar waa soo noqotay, Soomaaliya waa soo noqotay. Markaa fiirisid waxyaabahaas oo dhan, Ama shirki u dambeeyey haddeertaan ay kasoo qayb galeen maxaa la dhahayay madaxda ka tirsan gobollada, yacni unitygaas iyo markaa aragtid waa ujeedaa waddanka inuu hore u socdo. Laakiin haddii aad tidhaahdid maanta qof kalaan dooranaynaa, waxay noqonaysaa inta uu la qabsanayo ama dowlad laga dhisaayo, and I'm sure in motion laga keeni doono run ahaantii ciday noqotaba. Yacni motionkaas iyo dhisitaankaas iyo raadintaas prime minister cusub waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin haddii hadda hawshan madaxweynaha uu wado uu sii dhammeeyo, ayadoo waxay tegaysaa meel fiican marayso.
Marka waxaad leedahay well done steak.
Well done steak.
Well done steak baa laga dhigay.
Yes.
Okay, Axmed, Madaxweyne Xasan maalmo dhoweyd aan u malaynayo bil ka hor mooshin baa la keenay, iyadoon maaragtay mooshinkaasi meeshuu ku dambeeyey aanay cidna ogeyn.
Ha. Sax.
Dalka Maraykankaanu joognaa waa dal federaal ah, weliba federaal aabihii federaalkaba la odhan karo adduunka oo dhan.
Sax.
Soomaaliyana de adaaba ka soo sharqamiyo baaxaddeeda Texas oo in yar lagu daray bay Soomaaliya oo dhan ba la eg tahay bay dadku yidhaahdaan.
Lagu daray. Sax.
Waa 50 state, waa wada governoro, governorkaas baa stateka madax ka ah.
Sax. Sax. Matala, sax.
Laakiin Soomaaliya nasiib darrada ka dhacday, madaxweyne marka la yidhaahdo, meeshii uu Madaxweyne Xasan nooga soo bixi lahaa ayaa laga yaabaa madaxweyneyaal kaleeto oo yaryar inay ka soo baxaan. Marka ma isleedahay Madaxweyne Xasan haddii uu 4ta sano dambe ee fooda nagu soo haysa majaraha dalka sii hayo, inuu dalka nidaam federaala oo governora ah uu awooddeeda inuu yeesho ma kuu muuqataa?
Run ahaantii waa ii muuqataa, waana la gaarayaa. Waxyaabaha hadda socdo oo aan markii aan la hadlay rag ka tirsan ama dowladda la shaqeeyo, waxaa ka mid ah in madaxweyneyaasha hadda magacooda la bedeli doono oo laga dhigi doono governors, ay noqon doonaan governatoriyaal. Sanadka soo cusub bilowgiisa ay noqon doonto. Ilaa ay haddana waa laga shaqeynayaa dastuurkii oo la habeeyey iyo waxyaabo badan. Marka laakiin haddii hadda halkan lagu istaajiyo oo inta ka hartay doorasho la galo, madaxweyne cusub u yimaado, aniga ha aniga waxyaabo badan waa jiraan run ahaantii oo Xasan aan dhihi karo siyaasad ahaan ama fikradeyda ama aayaha dhalinyarada aan dhihi karo saan ma ahayn, hadduu saan wax u bedeli lahaa, waa jiraan oon ku dhaliilayo.
Oo madaxweyne cusub uu yimaado, mooshin laga keeno haddana. Maxaa ka mid ah? Adoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ugana faaidi lagana yaababa madaxweynuhu inuu taladaasi qaadan lahaa, noo sheeg bal innagana aan ogaano.
Aha, yes, waa run. Yacni waxyaabo badanoo waxaa jira oo maaragtay annaga dhalinyarada ahaan, haddaan u hadlo dhalinyarada, aan tabanayno oo ilaa hadda yani waa jiraan office oo yani youth minister waa jiraa oo loo magacaabay wasiirka dhalinyarada, haa.
Wasiirka dhallinyaradaad ka wadaa.
Laakiin ilaa hadda waxaa moodaa xiriirkii inuu meesha ka maqan yahay, dhalinyarada dibadda joogto, kuwa waddanka ku nool, maxaa loo qabtay? Waxaa kaloo aan ku dhaliilaya waxaa weeye dadka ku xariisan xeryaha qaxootiga wax plan ah oo dib loogu soo celiyey waddanka ilaa hadda maan arag. Waa laga yaabaa inay jiraan ama laga shaqaynayo, laakiin waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha inuu sameeyo State of the Union sida waddankan aan joogno oo kaleeto, uu noo sheego waxa la soo qabtay, meesha u soconno, waxa soo socdo, yacni wargelin bulshada. Markaasito yani ma dhaliil badan ma dhici lahayn, inkastoo aan ogahay in wax laga shaqaynayo, anaga kama warhayno.
Waa gartay.
Marka taas.
Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti ahaan, Axmed ahaan, aad u aragtay in uu well stay down uu soo sameeyo, horay uu usii socdo, laakiin madaxweynuhu naftiisu ra-iisul wasaareyaal badan bay isqabsadeen, golihiisa baarlamaanka isqabsadeen, mooshinno badan baa laga keenay.
Sax.
Miyaanu kuu muuqan inuu yaro daalayo, loo baahan yahay isbeddel cusub iyo madaxweyne cusub oo dhabar adeyg ula shaqada waddanka inuu halkiisi kasii wado? Taas miyaanay kuu muuqan?
Horta run ahaantii dowladda marka hadda la dhisay waa dowladdii noogu horreysay moogta markii laga fiiriyo dagaaladii markii laga soo laabtay, kumeelgaaradii kale laga soo tegay, dowlad sax ah tanaa noogu horreyso ilaa iyo muddo dheer.
Ha, oo kumeel gaaradii kasoo tagay. Waa gartay.
Marka dowladdan haddii la fiiriyo, isbeddel inuu dhaco qasab bay ahayd ilaa laga helayo dad isfahmo oo isla shaqayn karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaan aniga adiga isfahmaynin oo isla shaqayn karin ama aadan iga amar qaadanaynin ama waxyaabihii aan ku heshiin karin oo caalamka aan hortegi karin, waxay noqonaysaa inuu isbeddel dhaco.
Waa gartay.
Waa dhanka siyaasadda, waa wax normal ah.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa haddeertan inay hawshii toostay oo laisfahmay oo gruupkan hadda joogo, I mean, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Sharmaake, Mr Sharmaake iyo wasiirada inay kulligood yihiin same page, dad islahana qaaday oo hore u soconaya ay yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Sharmaarke oo dad isla hana qaaday, oo 4ta sano oo kaleetana dalka inay sii wada hogaamiyaan ku habboon, saasaad u aragtaa?
Nacam, aniga ahaan taasaa ila gudboon aan u arkaaba.
Okay, Axmed, miyaanay kuu muuqanin faragelinta dalka lagu hayo Awgeed Xasan wax badan uu qaban lahaa faragelinta shisheeyaa ragaadisay oo uu la socon waayey. Miyaanay kuu muuqan? Haddii ay taas dhacdayse, sidee Xasan uu ku awoodayaa inuu dalka ku hogaamiyo kana badbaado faragelinta shisheeye?
Horta waxyaaba badanoo waxaa jiro yani mucaarad waa iska badan yahay. Dad badanoo waxaa jiro iska buunbuuniya war aan jirin. Hadda arrintii calankaa la bedelayaa, madaxweynaha wuu ka hadlay oo run ahaantii yani waxaan aqligal ahayn.
Waa gartay.
Arrinta faragelinta waa lagu faragelinaya, waa lagu taabanaya, waa lagu testgaraynaya ilaa adiga aad ka dareentid maaragtay qof yani iska celin karo. Sababtoo ah annaga hadda wax ma soo saarano wadankeena run ahaantii.
Waa gartay.
Yani maadaama aan maaragtay ku tashanno waxa dibadda naga soo gelayo, oo ama ciidankana ha noqoto ama dowladda mushaarkeedii ha noqoto, maadaama dibadda ay ka imaanayaan, yacni dhunta lagugu dhegan yahay. Ballanqaadyo badan waa jiraan oo lacaga la idin siinaya, ilaa hadda wax dhacay ma jirto. Marka sidii looga bixi lahaa hadda laga shaqeynaya. Yacni dowladda waxa aniga aan aaminsanahay Axmed ahaan, and I could be wrong, waxay ka shaqeynaysaa sidii waddanka wax loogu soo saari lahaa, sidii waddanku ku gaari lahaa, maxaa la dhahay, isku filnaasho. Laakiin haddii inta lagu joojiyo haddeer maanta oo the next 2 years aan maanta oo dhan mashquul ku noqono motion iyo maxaa la dhahay ka nasiib ka nasaar halis ceeceersado, run ahaantii meeshana ma dhaqaaqayno weligeen. Waxaa loo baahan yahay system bureaucracy, in la dhiso system dowladda Xasan, and we're gonna hold him accountable. Yani haddii insha Allah, let's say Xasan wuu qaadayba ama waa dooranay, 4ta sano soo socoto haddii aan heli weyno system socdo oo aan ku gaari karno meesha aan u soconno, Xasan waa la soo istaajinaya. Waxaa leeyahay, "Xasan oo 8 sana meesha maamuleysay, maxaad nooga tagtoo hantiya?"
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin haddii la yidhaahdo lugta ha lagu dhego, markuu istaagaba ha la boojeeyo, mooshin ha laga keeno, yani maanta o dhan waxay iska noqonaysaa foodo. Waa fahanti soo maahan? Anigoo aan aflagaadeynayna xildhibaanada annagana matalo, run ahaantii waxaa moodaa inaysan danta guud ka hadlin oo ay mashquul ku yihiin maanta oo dhan sidii maaragtay lagu saari lahaa madaxweynaha, sidii wasiir kale laabiin, wasiir kale loo laabigareeyo inta laga soo riixo. Marka waxaan aaminsanahay ayaga ahaantooda waa ragga maanta madaxweynaha ayaga ka power weyn haddii run ahaan la fiiriyo. Haddii israacaan madaxweynaha waa ku daaya moogta.
Waa gartay.
In ay danta guud ay fiiri ay eegaan, inay Madaxweynahana la shaqeeyaan si aan ku gaarno meesha aan rabno oo annagana aan u laabano.
Eegaan. Madaxweynahana la shaqeeyaan.
Of course inta inaan joogno ma rabno.
Okay, Axmed, Madaxweyne Xasan naftiisa ciladaha horta nidaamkan federaalka dalku waad aragtay, walowba aad nin yar ahayd, aan kula kaftamo.
Ha.
Anigiiyo wariyaasha kaleeto ama soo saarayaasha Somali Channel xilligaas kacaankii Jaalle Siyaad, Allah u naxariistee, dowladdii militariga ayaanu soo gaarnay oo dalka oo dhan isagaa u talinayay.
Allah ya raxmaa.
Wasiirka ilaa iyo district commissionerka madaxweynaha Soomaaliya Major General marxuum Maxamed Siyaad Barre ayaa magacaabayay.
Ay hoos imaanayaan.
Dalka oo dhanna saasuu gacanta u hayay, laakiin hadda tii ma jirto. Waa kuwan laanlaano badan soo baxeen, madaxweyneyaal badani ay jiraan.
Sax.
Soo maadan garan?
Sax.
Waxaad maqlaysaa maamul goboleedkii Sanca oo kambaniyo batroolka qoda ama wax dhisa keensaday dalk dowladdii dhexoon ogeyn.
Hebel ah.
Ciladaha sidee baad isleedahay wuu uga badbaadi karaayo in dowladdii dhexe ay maaragtay khayraadkii dalka iyo horumarkii dalka iyada ay maamusho?
Waa sax. Meesha waxaa hadda waxaa jira waxay tahay waxa waaye kalsooni la'aan, waana waxa hadda laga shaqeynayo wey, oo hadda shirka u dambeeyey oo gobollada ragga ka yimid oo dhan meesha isugu yimaadeen, oo aad waxaan oga helay maxaa la dhahayay Jubbaland, maxaa la headkeeda Mr Axmed Madoobe, oo run ahaantii aan aniga aad ugu qancay oo yidhi yani inaan hore u soconno waa gadaal lama noqon karo.
Axmed Madoobe. Waa gartay.
Marka kalsooni la'aantaas waxaa looga bixi karaa oo aan rajaynayaa inuu dhaco reconciliation, dib u heshiisiin, iscafis. Waa fahamta soo maahan? Markii dowladda kalsooni aad ku qabtid oo adiga aad leedahay dowladdan kalsooni buuxdaan ku qabaa, uma baahnid inaad adiga maaragta la shirtid China ama Maraykan gooni ula shirtid oo wax soo saar. Haddii xataa dastuurka la fiiriyo wax ay samayn karaan ma jirto, yani goboladan kulligood dastuuriyan dowladda federaalka ayaa maaragtay khayraadka waddanka yani qayb weyn ka haysa.
Waa gartay. Axmed Xirsi, saaxiib, dowladda Madaxweyne Xasan waxaa lagu sheegaa inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ee abad soo marta Soomaaliya.
Sax, wow.
Corruption state.
Sax.
Sidaas lagu eedeynayo, maadaama aad madaxweynaha iyo dowladdiisa taageero u tahay, miyaanay kuu muuqan?
Horta dadka inaan u sheegaan rabaa, horta aniga dowladdana lama shaqeeyey, madaxweynahana wax iskuma nihin, laakiin Soomaalinimo inaan hore u socnaan rabaa. Arrintaas corruptionkan kuu sheegaya, yacni kor markii la fiiriyo meesha heerka madaxweynaha uu joogo ilaa iyo hoos, maadaama meesha uusan jirin system dhisan oo accountability leh oo yani wax lagu monitor garayn karo, lagu fiirin karo, wax waa iska dhacayaan. Waddanka gaajaa ka jirto, yacni nin lix cunug dhalay ama afar xaas qabo oo yani la yidhi dekadda maamul, wixiisuu jabsanaya, laakiin taas asaga Ilaahay u dhexaysa. Yani dad masaakiin waxoodu dhacaya maaha dowladda waxeeda inuu dhacayo. Sida kaliya looga gudbi karna waxa waaye in la dhiso wax shaqaynayo, waa fahan sooma, oo transparency leh oo hadhowdii lagu eedeyn karo qofka waxaa haya xataa haddeertaan see lagu soo saari karaa?
Waa gartay.
Allahu aclam, because meesha ma jirto system habaysan oo la ogaan karo, ma jirto. Marka insha Allahu tacaala wixii waxadayna waxaa leenahay Ilaahu naga qabo. Dowladdana haddee waxadayso ayada Ilaaha ujeeda, raggan dhan kulligood xajka waa raggii wada aada waayo wada tukado. Marka taas aniga kulley wixii waxadahay wax la celin kara malaha. Intaa la xadaa Maraykankana ujeedid maalin kastaa la isdhacaa. Waa fahamtay soo maaha? Marka mar kasta waxaas way dhici lahaayeen, ama dowladda jirto ama aysan jirin, laakiin system inaan helno oo qofka at least lagu tuhmo, wax lagu tuhmo lasoo qaban karo ama lagu monitor garay inaan helnaa fiican. Taasna hadda waa laga shaqeynaya.
Axmed, barnaamijkan Kulan markii aanu bilaabeynay waxaad ka sharqamisay raggii dagaalyahanadii habdiimeedka sheeganayay inay ku dagaalamayaan ee Shabaabiyiinta.
Sax.
Raggaas waxaad tidhi dowladda Madaxweyne Xasan, waxaan xasuustaa madaxweynaha hadda ka taliya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa wuxuu habeen uu noogu yimid magaalada Minneapolis uu jaaliyadda la hadlayay, wuxuu yidhi 10 tilaabo ayay u jireen hoteelka aan deganahay Al-Shabaabku. Maanta dalkii oo dhan intoodii badnayd waa tan laga saaray, haddana weli liidharadoodii gacanta laguma soo dhigin. Miyaadan islahayn dowladda Madaxweyne Xasan way ku guuldaraysatay arrintaas oo maaragtay credit aada u badan laguma siin karo? Taa miyaanay ku muuqan?
Horta run ahaantii dagaalkanito raggan aan kula jirno waxa weeye xoog iyo xabad wax loogama qaadi karo.
Waa gartay.
Waa ideology, waa fikir.
Waa gartay.
Fikirkana si lagu dilo waa in fikir kale oo kaas lamida la keeno.
Waa gartay.
Raggan markaan kuleeyahay waa sii dhammaanayaan, tabartoodaa sii dhammaanayso, that means fikirkoodaa sii dhammaanayo. Dadki waxay arkeen nolol soo noolaatay meel hadda I don't know, leyli Xamar, I'm sure inaa aragtay, yani Xamar nolosha waa soo noqotay.
Waa gartay.
Nalalkayaa shidan, habeenkiyaa la socdaa, waa guul laga gaari weeye ayaga waxaasoo dhan. Ragga ayaga u taliyana hadday xataa nool yihiin, Allahu aclam, inay good hoostiis ku jiraan shaki kaagama jiro, oo yani siday waagi hore meelaha u taagnaan jireen oo u qaylin jireen oo u booteyn jireen ama wixii waa sii dhammaanaysaa. Wax kasta waqtigay leedahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna yani aad iyo aad ay waxay u ciyaari karaan door weyn. Yani haddii aan rabno wey annaga inaan raggan iska riixno oo ah fikradda inaan bedelno, in dhalinyarada aan wacyigelino oo yani waxa diinta na farayso aan dadka u sheegno oo aan tusno dadka inoo yani hadda sida for example oo kaleeto waddanka nagu dhow Ethiopia qarax kama dhaco.
Waa gartay.
Ma isweydiisa? Shacabka ayaa ah ayagoon dowladda wax ka sugayn, ayagaa shacabkaa shaqeeyo, human intelligence. Waa fahamtay soo ma? Ninka kabaha casayo, kan gaariga wado, kan yani midka cuntada ku siinayo, muqaayadda kaala shaqeynayo, kulligood waxay la shaqeeyaan dowladda, xataa inaysan mushaar qaadan laga yaabaa. Maxaa keenay ma taqaannaa? Waxaa keentay qarannimo.
Wadaniyad.
Wadaniyad baa keentay. Annaga teeni way sii laciiftay oo dan ma kalaha, oo waa ujeedaa maanta Xamar inta joogta Xamar oo milyaneerka xataa haddaad tiraahdid Maraykan aadaynaa, dibadda aadaynaa, wuxuu haya watuura wuu soo baxaya, because kuma kalsoona wadankiisii, habi kuma aha.
Waa gartay.
Ilaahay wuxuuna siiyey inaan habi ku noqono. Shacabka Xamar joogana inay la shaqeeyaan dowladda, weliba dhalinyarada jaamacadaha dhigto, ha iskuulada dhigto, inay tusaan dowladda hadday rabaan waay nabad.
Waa gartay. Axmed, haddii sida aad taageeradaada ku muujisay Madaxweyne Xasan uu majaraha dalka 4 sano dambe uu sii hayo, ciidamada Soomaalida waxaa lagu sheegaa inay yihiin ciidamo aqoon leh, dagaalyahaniina, geesiyiina oo aan baqin.
Gaban haa.
Haddana way wada baahan yihiin. Faamilkoodu beerkaa dhulka u yaala. Waa maxay rajada aad ka leedahay in ciidankaas uniform yaananba la bixinin, in ciidankaas la nooleeyo si ay dalka u difaacaan? Because ciidankii mishaar ma qaataan baa la leeyahay.
Wallahi horta Waa run, waa run.
Maaragtay waa
Aniga run ahaantii horta waxaan ahay aabbahay askari ahaa, boliisku ahaa.
Waa gartay. That's why aan kuu weydiiyey.
Yani Ha, marka familkeen dhan ba askar aska ahayn, ma fahantay?
Waa
Marka arrintaasi arrin waxaa waaye horta aniga aad ii saamayso, yani waana ka qiiroodaa wallahi run ahaantii marka la yidhaahdo ciidankii dagaalamayay ama wadanka maanta aan ku tashanaynay mushaar ma qaataan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa horta inuu Ilaahay arrimaha fududeeyo. Mushaarkoodana aniga Axmed ahaan waxaan jeclaan lahaaba businessyada waaweyn sida xawlaadaha, hoteelada, waxaan in laga soo saaro oo aan laga sugin dibadda.
Waa gartay.
Waa fahamta soo maaha? Marka mushaar la'aanta ma jirtaa iyo ma jirta waay. Taasna waa atig waxaan u malaynaya inay dowladda ka jawaabi karto, because aniga xog weyn uma lihi inay mushaar qaataan, laakiin inay wax jiraan, wax ay helaan, wax waa ogahay, laakiin ma ogi yani mushaar go-an oo lagu tashan karo inuu jiro meesha.
Axmed, famil askareed, Mr Xirsi ciidanka booliiska Soomaaliya ka mid ahaa. Marka nin aada u galgal badan oo aada u firfircoonna waa tahay. Bangi caalami ahna sarkaal saraad ka tahay oo la yidhaahdo magaciisa Wells Fargo. Marka Xamar maxaad isugu biimeyn weyday ood ugu ololan weyday in ciidamada qalabka sida iyo booliiska, weliba dhinaca aababa aanu aadnay booliisku kasoo jeeday, ciidanka booliisku inay helaan Mushaaradooda oo aad dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo maxaad arrintaa ugu ololeyn weyday?
Sax. Helaan. Meeshaan kusoo koray dadka jooga, dadka ka yimid, waxay dhahaan gaanug halaala nafadiidi.
Ay.
Yacni waan rabaa inaan sameeyo, laakiin danta inta caruur baan leeyahay, family aan leeyahay, marka I wish inaan maaragtay opportunity-gan xagga ku tago aan ugu ololeeyo aan sameyn lahaa, laakiin arrin fiican waaye ishaa ka riday oo yani anoo inta joogaaba ka ololeyn karaa.
Ay.
Insha Allahu tacaala waan u ololeynaynaa.
Okay, Axmed, tala ahaan, aragti ahaan, tala ahaan maha, aragti ahaan, maamulada la dhisay naftooda way isdiidan yihiin oo xiriir ma aragtay wada shaqeyn.
Ha.
Hadda dalkan aan ku noolnahay, marka state of Minnesota loo eego, loo aado dhinaca westiga amba galbeedka loo aado ilaa iyo xuduudda Canada, stateka North Dakotana xaggu naga xiga, Wisconsinna ciidankooda booliiska iyo dalka oo dhanna waa ay wada shaqeeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Galmudug oo wada degan magaalada Gaalkacyo isma salaamaan madaxdoodu, iskuma tagaan, ma wada shaqeeyaan.
Sax. Sax. Ha.
Marka federaalkani dadku wuu sii kala fogeynayaa
Ha.
oo annagu uma aanan bislaanin nidaam federaali ah oo nidaam military ah ayaanu kusoo maaragtay dalka muddo badan soo xukumayay.
Waa sax. Sax.
Marka nidaamka federaalka ah dalkan ma ka hana qaadi karaa Soomaaliya aad isleedahay, maadaama uu dal yar yahay, haddana qabaa'ilo ay u kala gogo'an yihiin, haddana aanay heshiis ahayn? Seed u aragtaa?
Marka hadaayan waxaan ku yidhi dib u heshiishiin horta in la bilaabo qasab waayo, iscafis inuu dhaco. Dadkan dad badan waxaa jiro oo deegaan isku deegaana oo ana kala tirsanaayo. Wixii dhacay waa dhaceen, let's move forward, horaan u soconno. Hadda arrinta labadan gobol oo isku dhow, Gaalkacyo oo kaleeto, Galmudug iyo Puntland, dadkan dad walaala ah waay, meelay kala jiraan ma laha.
Ha.
Yacni waa dad isguursado, isku dhaqana, isku luqad ah, xoolahooda isla daaqaan. Shacabka maaha dhibka waxa wado, laakiin waxaa looga baahan yahay ragga leaderska ah.
Waa gartay. Yaa wada dhibka? Noo sheeg.
Maya, dadka waxa weeye ha ragga siyaasiyiinta ah.
Waayo dadka siyaasiyiinta wadda miyaad ka wadaa? Waa gartay.
Ninka siyaasiga markuu yahay, dadka masaakiinta ah waa inuu ugu yani inuu tuso inuu yahay nin libaax ah, inuu yahay nin oo hebel baa hadlay maanta xagguu iska dhiciyey, reer hebel xagguu ku riixay. Waxaas wixii hore waaye.
Waa gartay.
Adduunka waa isbedelay.
Waa gartay.
Waagi la dhihi jiray dagaalan qaadno reer hebel weeye, adduunka hadda waa isbedelay. Marka waxaa loo baahan yahay in aysan dadka masaakiinta ah aysan u horseedin dhibaato iyo dagaal, inay ka shaqeeyaan dadkaan, inay yani ay ka shaqeeyaan maxaa la dhahay nabadgelyo. Shacabkana maxaa looga baahan yahay? Inay fiiriyaan danta guud. Haddaa ani adiga darisnahay oo aan isfahmayno, labada nin oo ani adiga yani noo turjunto, ayaga u taalaatooda.
Aan kula aan arrinta madaxweynaha talada dalka haya ee Maraykanka, Barack Obama, ayaa wuxuu sheegay inuu yahay ninka geesiga ah, ninka baajiya dagaalka iyo dhiigga.
Ha ha. That's true.
Mar uu ka hadlayay, haddii aad xasuusatid, xilligii John McCain ay ishayeen,
Mhm.
cadowgaaga
Sax.
maxaad ka samaynaysaa baa layidhi. Markaasuu yidhi, cadowgayga waa la fadhiisanayaa.
Weliba sax, waa runtaa wey arrintii ahayd, yep.
Cadowgayga waa la fadhiisanayaa.
Waxay ahayd arrintii.
Halka John McCain uu ka yidhi waan biidgaraynayaa, waan garaacayaa.
Yes.
Marka waxaan kaaga wadaa dalka Soomaaliya geesi, warlords, dhibaato, dhiigdaadiye waa la soo arkay.
Mhm. Yes.
Weli ma aanan arkin dowladda madaxweyne Xasan ee sida aadka aad u taageersan tahay dib u heshiisiin madaxweynayaasha tirada badan ee dhulalka Isku haya oo shir loo qabtay oo wada heshiiyey oo maanan arkin.
Isku haysta, ha. Sax.
Marka ma isleedahay dhinacii nabadda dowladda Madaxweyne Xasan way ka gaabisay iyo isku keenidda?
Wallahi horta aan run ahaantii saas ma qabo, because hadda ay isku yimaadeen laba jeer, laba kulan baa Xamar ka dhacay, inkastoo looga hadlayay higsiga 16-ka iyo waxaas looga hadlayay, yacni waa la isku keenay ragga, isku meel waa isla soo galeen. Sawir waxaa jiro historic picture oo aan hayo oo ah maxaa la dhahayay, Cabdiweli Gaas oo ku jiro, Cabdikariin Guleed, Axmed Madoobe iyo Shariif Aadan, kulligood ay saas u wada fadhiyaan, iyo prime ministerka, maxaa la dhahayay, Mr Sharmaake, madaxweynaha xagga uu fadhiyo. Yacni sawirkaas wuxuu ku tusayaa meeshii shalay la joogay lama jooga maanta.
Waa gartay.
Yacni waa la isku yimid step by step. Soomaali haddaan nahay deg deg aad u jecel nahay wax kasta inay socoto. Daas waa hadda loo ooleynayo, waa wareeyay madaxweyne cusubey, waa ware. Yacni waxaa fiican in la qaado baby steps. Hadda kahor markuu madaxweynaha imaanaya halkana wuxuu yidhi, programkii aan wadnay oo jaamacadda aan ku qabanaynay, wuxuu yidhi cunuga mar kasta hadduu intuu cunuga markuu dhasho uu gurguranayo, socod baradka uu yahay, mar kasta uu step qaado, haddii la dhaho markuu dhaco, haddii la dhaho waa nacaskii waaye, yacni niidaa ka jabaysa maahano.
Gartay.
Laakiin haddii la dhaho cunug markuu dhaco waa yani waa bood, good job, bood.
Good job. Ka bood.
Cunuga waa yani wuxuu yeelanayaa confidence.
Waa gartay.
Dowladdan waxay u baahan tahay intaan hadda aan haysano inaan sugno. Haddii kale wallaahi aniga saan qabo Axmed ahaan inaan ka shalayna ma rabo, because ragga cararaya maanta haddaa fiirisid kulligood rag waxay ahaayeen madaxweynaha la soo shaqeeyey oo ka tegay xafiiska madaxweynaha.
Gartay.
Maxay uga tageen? Waxbay yani waxbay qaban waayeen, waxay noqotaba ha noqoto. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda inay aragto the bigger picture.
Waa gartay.
Boos wuxuu yahay ma laha, kursigaana madaxweynaha taa ma laha, annaga dhana iskale Soomaali haddaan nahay.
Waa gartay.
Waxaan waa laga gudbayaa.
Marka waxaad taladii waxaad ugu dambeyntii aad leedahay Madaxweyne Xasan ayaan u rajaynayaa 4ta sano oo soo socota inuu talada dalka sii hayo.
Anigoo aan u shaqaynin danta guud Soomaaliya haddaan fiirinayno ama aan rabno inaan horumar gaarno, mar kasta waxaa fiican inaan ka fikirno haddaan nahay dad Muslin ah meeshay wax noo mara inaan fiirino iyo meeshaan u soconno. Laakiin haddii mid kale la keeno maantay, maxaa dhici doono? Mooshin. Maxaa dhici doono? Prime ministerka inta la raadinaya keliya waxay qaadanaysaa 6 bilood.
Waa gartay.
Laakiin dowladdan way socotaa, aan iska riixno insha Allahu tacaala, nin kastana booskiisa waa helayaa.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Axmed Xirsi Southside oo stuudiyaha Somali Channel ee North America magaalada Minneapolis marti inoogu ahaa, ahna taageero aada u firfircoon dowladda uu haatan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadda, yes.
Waad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Mar labaad kusoo dhawow Somali Journal.
Aad ugu faraxsan. Waa mahadsantahay, Mr. Galbeed.
Barnaamijkii Kulan ayaa intaas ku eg. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Shira Warsamo Galbeyte, xagga kaamiradana waxaa naga caawiyey Ismaaciil Yare. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.